Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya, maxaabiista tirabeelka ee ciidanka Tigray Liberation Front iyo ciidamada Eritrea isgarabsanaya ay gacanta ku dhigeen ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambaysa. Ciidamada dowladda Itoobiya oo raadinaya goob ay ka baxsadaan ama jid ay ka baxaan oy naftooda iyo hubkoodaba ku badbaadsadaan, iyadoo gebi ahaanba ciidamadaasi ayna wax gurmad ah ayna u fidinin dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba ku fashilmay wejigii koowaad ee duulaankiisii dhanka xuduudka saddex geesoodka, iyadoo halkaasi kumanaan kun oo ciidanka dowladda ay u gacan galeen Eritrea, Tigray iyo xogaga Amxaarada ee Fana oo isku dhinaca. Xaaladda gobolkaasi ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa ay khiyaaray. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya gobolka Wollo ayaa ku dhaqaaqay fal aad u arxan darana oo dadka Amxaaradu ay aad iyo aad uga qayliyeen ama ay si adag uga falceliyeen, aynana ku tilmaameen wax aan la aqbali karin, iyagoo sheegay inay xogaga ee la shaqaynaya dowladda ay ula dhaqmi doonaan si ka duwan sidii hore, aynana soo rogeen sharciyo cinqaab ah oo qofka bini aadamka una arrintaasi una marnana una siin karin qalbigiisa, oyna ku dhaqaaqeen tallaabooyin jirdil ah oo aada u culus oo xogagani ay ka geysteen gobolkaasi iyo deegaano kaleeto oo dhammaan howlahaasi ay ka fulinayaan. Sidoo kale maamulka Canfarta ayay soo wajahday cabsidii abid ugu cuslayd oo ka imanaysa Tigray iyo dowladda Eritrea. Eritrea iyo Tigray ayaa ku hanjabay inay maamulkaasi gebi ahaanba cagta marin doonaan, aynana ku garaaci doonaan madaafiicda riddada iyo balaastikada, waa hadduu Awal Arba uu ka noqon waayo ama raaligelin ka bixin waayo weerarkii uu ku qaaday Eritrea Tigray ee labadaba uu ku sheegay inay cagta la marin doono. Dabaabaadkii Abiy Axmed oo noqday gebi ahaanba kuwa faylgaroobay iyo kuwa aan waxqabad tayala iyo cid ku dagaalantaba aan lahaynin iyo niyadjabka soo wajahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa soo wajahday xaaladaad u adag. Abiy Axmed meeluu ka baxuu raadinaya, wuxuu ku galgashuu raadinayaa, xaalkuna wuxuu ku yahay alifay dabada igeli. Qodobadaas ayaan khiyaaray faaqidaynaa. Marka hore barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygta ha ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa muuqaalka. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Gobolka Tigray dhinaca waqooyiga ama galbeedka dhammaan waxaa ka soconaya hardan aad u ballaadhan oo u dhexeeya ciidanka TPLF oo garab ka helaya ciidanka militariga dalka Eritrea iyo xoogaga Amxaarada ee Fana. Ciidamadan ayaa ciyaaray taatika casri ah, taatika aan horay loo maqal, taatika ku dhacday laguna tijaabiyey ciidankii militariga dalka Itoobiya oo xaalad aad u adag ay soo wajahday, iyo saraakiishii oo kala baxsanaysa iyo ciidamada gacanta lagu dhigay oo cirka galay. Tiradu way sii laba jibaarantay khiyaare. Horey waxaan idinku sheegnay in askartu ay badan yihiin 8,000, 80,000 ilaa lagu qiyaasay, laakiin waxaaba lele militarigii dalka hubka ayuuba gelbinayaa dhammaantii. Ciidamadu waxayba doonayaan in loo diro gobolka Tigray, hubka ay geenayaan way isdhiibayaan. Gobolka Tigray galbeedka waxaa ka socota diiwaangelinta maxaabiista ciidanka militariga dalka Itoobiya oo dhulkii ay ku jireen oo dhan iswaadhka laga hayo. Boqol boqol baa layn loogu jiraa: i diiwaan geli, hubkayga waaka, gaadhigayga waaka, igalow, darajadeedu waa taas. TPLF ay meeligee, Eritrea ay meeligee ayaa ka dhacday. Ninkii Abiy ahaa mooraal dilaac, niyad jab, qalbi jab iyo war waxaan aan kharashka ku bixiyey, tuutaha aan u xidhay, dhaqaaloo dhan igaga baxay, dunida aan u tuugsi tagay een xabadda ridayni maxay ahayn? Dee ciidan jabay 8 sana aad ku shaqaynaysa dagaal aan kala joogsanayn, adigu maxaad ka filanaysa? Ciidan jabay oo 8 sano Xabad ridayey bini-aadmigu maskaxdiisu weydaali haddii laga badiyo. Abiy Axmed waa ka badbadiyey ciidanka dalka Etoobiya. Dhallinyarada hadda ciidanka qoranaysa ma ah kuwo military jacayl ugu biiraya, waa kuwo ay gaajo u geysay inay dhintaanna aan rabin. Maanta ceeb baa dhacday. Eritrea waxay haysaa 100,000 ku dhowaad ciidana, sida xogtana loogu sheegay, oo u gacan galay ciidanka Eritrea. Ayagoon xabad qash ka siinin ayay isu dhibeen militariga dalka Eritrea iyo xogaga TDF ee Tigray Liberation Front. Warkaasi meel kale ha u raadinin. Abiy wax uu diru hadda garan la'yahay. Tigraygu hadday maanta Addisa u jahaystaan, anu ma sheegin maleeshiya beeleed inay dagaalami doonaan. Militarigii rigliga ahaa dalka Etoobiya gacmuhu taagtay, dagaalka gacmaha ayuu ka taagtay, qoryihii madaxu wada saartay. Hay'adda UN-ta ayaa laga qorayaa hadda ee dalka Suudaan inay diiwaan geliso Etoobiyaankan, oy u furto meel ay wax ka cunaan iyo kaar qaxooti ay u furaan. Oo wax la yaab leh. War ninkii Abiya akhyaaray maxaa ku dhacay? War oromadii maxaa ku dhacay? War qoladii oromadahayd way jabtay. Oroma intay jabtay ayay madaxa gacmaha wada saaratay. Dowladda Eritrea way filaysay inaynu Abiy ciidan haynin, way filaysay, sababtoo tae xaabadan horaa loo tijaabiyey inay xaabo laysdul saasaaran yihiin oon macno diriiska iyo xaragahaas aynay tarin. Horta ninkii Abiya ciidan 100,000 ku dhow ayaa lumay baa laleeyahay, oo wax isdhiibay iyo wax maaragtay tahriibay noqday. Halkaasi way ku guul daraysatay dowladda Etoobiya. Sidoo kale khiyaaray xoogagii Amxaarada ee Faano, inkastay qayb ka yihiin qaqabashada ciidanka, haddana gobolkoodii sharciyo adag bay kusoo rogeen. Waxay dhaheen qofkii dowladda la shaqeeya cinqaab adduun baa la marinaya, cinqaab adduun, jirdil meesha ugu xumaa yaa la marinayaa. Gobolkii Axmaarada waa lagu kala cararayaa. Jaajuusiintii, maleeshiyaadkii, ciddii waxaa la yidhi tuhun uu soo gala jaajuus, ayadoo nool baa nafta laga saaray. Hataa ayadoo nool, qof nool oo taagan oo nafta laga bixinaya maarta, sandulle sanka faraha loo gelinayay. Gobolka Axmaarada wax aan horay uga dhicin ayaa ka dhacaya. Faanana way soo jeedsatay. Amxaaradana waxaa lagu geliyey, lagu wargeliyey inay iska soo saaraan cid kasta oo dowladda la shaqaynaysa. Qofkii la qabta ee maamulka Arayka Badhow shaqeeya asaguna kasii daran. Laakiin askarta isa soo dhibaysa cidi taaban mayso. Dhaqan celin baa la geyn, gobollo nabadaa la geyn oo Axmaarada Faanadu ka taliso oo maamul ka jiro. Kadibna waad soo dagaalgeli marka aragtida lagaa bedelo eed muwaadin sax oo Etoobiyaana noqoto oo dalkiisa u hiliyay si loo badbaadiyo. Xaalka gobolka Amxaaraduna aad buu u qasan yahay. Sidoo kale maamulkii Canfarta albaab khaldan bay garaaceen. War meesha boqoladii deegaankeed u cagajuglayn jirteen eed federaalkana kaga awood badnaydeen, xuduudahana aad la dagaalami jirteen, miyaad moodeen? Eritrea Tigray bay isku taageen oy dheheen Tigray dhulkanaga ha ka baxo, Eritrea badda cas baan ka qabsadeen. Huuhaa yaa ka dhacday. Areega Badha laba waraqooda loo soo diray. Areego waxaa la yidhi habeenkii meesha aad ku cashayso ama aad ku cawayso waa naqaanaa. Ogow, xuduudka waxaa ku rakiban gantaallada lidka. Adoo cashaynaya, adoo gurigaaga jiifa, adoo dumarkaaga la mubaasharoonaya ayay kugu habsan doonaan haddii aadan ka laaban waxaad ku jirto. Areega waa kii iska soo gooyey. Eritrea la tegayaa, badda casaa la tegayaa, Tigray baa la baabeen, gudhubadha ka kacay buu soo istaagay. Laakiin waxaa lagu yidhi kaba kuleeg ma qabtiye, kaba kuleeg baanu ku xidhaynaa. Kaba kuleeg ma qabtid Areego Kabadhow, kaba kuleeg baan kuu xidhaynaa. Waa uu yaaban yahay oday. Etoobiya burburta oo ba'eeday dhacay oo ba'day ayuu Areeg Kabadha indhaha kala qaaday. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergalay. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Intaa barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.